Garoonka kubadda cagta Xasey Kumaari ee xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar ayaa shalay martigeliyay ciyaar aad u xiiso badneyd oo u dhaxeysay kooxaha New Baryare iyo Banyaxaw, islamarkaana ka tirsan heerka saddexaad ee Serie C-da degmada Jowhar. Waxaana ciyaartaasi usoo daawasho tagay boqolaalo taageerayaal ah oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada Jowhar. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa lagu kala nastay 1-0 oo ay hogaanka ku haysay kooxda Banyaxaw. Labada kooxoodba halkaas waxa ay ku soo bandhigeen ciyaaro aad u qurxoon, islamarkaana xiise geliyay taageerayaashii usoo daawasho tagay ciyaarta. Qaybtii dambe ee ciyaarta ayay kooxuhu la soo baxeen weerar iyo weerar celis, iyadoona koox walba ay ku hardamaysay in guusha iyadu ay qaado. Kooxda Banyaxaw ayaa daqiiqadii 75aad ee ciyaarta la timid gooshoodii labaad, halkaas oo ay hogaanka kusii dheereysatay. Daqiiqadihii dheeriga ah oo uu markaa ku daray dhexdhexaadiyihii kulankaasi ma aysan jirin wax ka faa'iideysi ah oo labada kooxoodba lama imaan wax gool ah. Hogaamiyaasha ama kabtanada labada kooxood ayaana dareenkoodana la wadaagay.
Galabta waxaan rajaynayaa guul aan inaan soo bareejiyo oo badiyo, inaan guul meeshaan ka qaato maanta.
Haye, meeqa ciyaar soo dheesheen? Haye.
Saddex dhibcood wataa.
Saddex dhibcood wadataa.
Magacaygu waa Yuusuf Cabdulqaadir Eero oo nagu ah kabtanka tuulada Bayaxaaw. Insha Allah dareenkii maanta wuxuu yahay mid aad u kacsan, inkastoo aan rajaynayo inaan guul gaaro, maadaama aan soo dhilay laba kulan oo aan baraj aan soo galay kulankan. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan guul ka gaaro iyo kulamada isu xiga insha Allah. Insha Allah rajadii ugu dambeysa waxay noqon doontaa inaan guul ka gaaro insha Allah. Goolasha hadda aan leeyahay inaan ku daro goolal badan ayaan rajaynayaa sida rajadayga tahay insha Allah. Waana gaari doonaa insha Allah hadduu Ilaah karaal noqdo. Asxaabtayga tiimka waxaan leeyahay ciyaarta sida hadda ay u dhilayaan ay ka bedelaan oo ay lasoo bandhigaan ciyaar kale oo cusub insha Allah.
Ugu dambeyn, Axmed Fiidow Gaasow oo ah guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Jowhar ayaa ka hadlay habsami u socodka ciyaarta iyo waxa markaasi ka maamul ahaan ay rajeynayaan.
Maanta waxaa noo socda horyaalkii ee Serie C-da, waxaana ciyaaraya laba tiim oo la kala yidhaahdo New Baryare iyo koox la yidhaahdo Bayaxaaw ayaa ciyaaraya. Maanta ayuu noogu egyahay. Biri hadduu Ilaah yidhaah waxaa noo bilaaban doona kooxkii B-da. Labada groupna waa isku dhex wadnaa, A iyo B, A iyo C aan isku dhex wadnaa. Waxaana u wadnaa heer degmaa wado xiriir kubadda cagta degmada iyo tiimkiisa kumbaletaa wadaan. Kubaddaasna waxaan u wadnaa si macquul ahayna ayay ku socotaa, aad jawi aad u qurux badan ay ku socotaa. Kubaddaasna waxay maroweysaa heerka dhexe ayay maroweysaa. Waxaa la maraa meesha dhexda ayaa la maraa. Waxaa la soo ciyaaray shan shan kulanaa la soo ciyaaray, shan shan kulan oo kale ayaa dhiman. Waa heerka B-da iyo heerka C-daba si wanaagsan ayayna ku socotaa. Birrina hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaa noo ciyaari doono tiimka la yidhaahdo Dekedda iyo tiim la yidhaahdo Caymis ayaa birritoola furi doona. Groupka ee B-da ayayna furi doonaan. Maanta waxaa noogu ekaaya koobkii C-da ayaa maanta noogu ekaay, oo sitimaankaani waxaa la ciyaaraa asagana kii B-da ayaa la ciyaari doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sitimaan sitimaan ayay ciyaaraha iskugu dhex socdaan labada heer B-da iyo C-da hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa TV-ga ee stateka Hirshabeelle, dhallinyaradiisa da'yarta ee degmadan ka soo jeedo oo ayagana si aad iyo aada noo saacidayo dhinaca isgaarsiinta iyo warbaahin haddii la yidhaahdo maqali muuqaal ah. Wayna ku mahadsan yihiin TV-ga Hirshabeelle.
Cali Taliya Cabdi, Hirshabelle TV, Jowhar.